Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Daldoon TV oo adaalaba kala socon doontaan wararkii u dambeeyey caalamka. Haddaad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii kalena, fadlan kusoo biir boggayga Daldoon TV ee barta YouTube-ka. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a: Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in 31 markab oo booydo shidaal ah ay ka gudbeen marinka istaraatiijiga ah ee Hormus 24kii saac ee lasoo dhaafay, xilli ay sii kordhayso xiisadaha gobolka iyo cabsi laga qabo in marinkaasi saameyn ku yeesho ganacsiga shidaalka adduunka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maraakiibtaasi ay si taxadar leh u marayeen isu socodkooda badda, iyadoo ciidanka Iiraan ay sheegeen inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa maraakiibtaasi shisheeye ee maraya marinka Hormus. Marinka ayaa ah meel aad u muhiim ah oo ay ka dhoofaan inta badan shidaalka dunida, maadaama qayb weyn oo saliidda ah Bariga Dhexe ay halkaasi marto. Hadalkan wuxuu imanayaa iyadoo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo digniino ku saabsan suurtagalnimada in xiisado militari ay mar kale saameyn ku yeeshaan isu socodka maraakiibta caalamiga ah. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka CNN ayaa sheegaysa in Iiraan ay si dhaqso badan intii la filayey dib ugu dhisayso qaybaha muhiimka ah ee warshadaha militariga, gaar ahaana kuwa soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada iyo xarumaha difaaca. Oo sidoo kale, sida lagu sheegay xog sirdoon oo Maraykanka ah oo ay heshay CNN, ayaa sheegaya in Iiraan waxay mar kale bilowday qayb ka mid ah wax soo saarkeeda droniska intii lagu jiray xabad joojinta 6da toddobaad socotay ee bilaabatay bishii Abril. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Tehraan ay ka dheeraysay wakhtigii la qiyaasiyey inay dib uga soo kabato awoodaheeda militari. Warbixinta ayaa sheegaysa goobo gantaalo iyo xarumo wax soo saar oo la burburiyey in dib loo dayactiray, qaar ka mid ah warshadaha difaaca aysan gebi ahaanba burburin weeraradii hore, taageero farsamo iyo qaybo qalab ah oo ay Iiraan ka heshay dalalka sida China iyo Ruushka. CNN waxay sidoo kale sheegtay in sirdoonka Maraykanku uu qiyaasayo in Iiraan ay dib u soo ceshan karto awooddeeda weerarka droniska muddo ilaa 6 bilood ah haddii xabad joojintu sidaasi kusii socoto. Dhanka kalena, saraakiisha Maraykanka ee CENTCOM ayaa weli ku adkaysanaya in weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn u wiiqeen awoodaha militariga Iiraan, inkastoo warbixinta CNN ay muujinayso in dibdhiskaasi uu socdo si ka dhaqso badan qiimayntii hore. Boqolaal qof oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha ka tirsan kooxda loo yaqaano Global Sumud ama gurmadka xayiraadka qaadista Gaza ayaa gaadhay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga kadib markii laga sii daayey xabsi ay ku hayeen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ku weeraray badda intii aysan soo gaadhin xeebaha Gaza. Maraakiibtan gargaarka ah oo ay qabteen ciidamada Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada badda Israa'iil ay maraakiibtan ku qabteen biyaha caalamiga ah ee u dhow jasiiradaha Greega xilli ay isku dayayeen inay gaadhaan xeebaha Gaza si ay uga dhiidhiyaan godoominta Gaza iyo xaaladaha bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaqayaasha la sii daayey ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Istanbul, halkaasoo qoysaskooda iyo ururo taageersan Falastiin ay ku qaabileen diyaaradda Turkiga ah ee soo qaaday qaar ka mid ah dadka la sii daayey ee ka kala socday dalal badan sida Turkiga, Australia, Ingiriiska, Maleysiya iyo Spain. Midowga Yurub iyo dowlado badan ayaa cambaareeyey qaabka loola dhaqmay dadka la xiray kadib markii muuqaalo muujinaya qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha oo gacmaha laga xirayo lana bahdilay. Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid aan la aqbali karin. Taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in Washington aysan doonayn dagaal toosa ay la gasho Shiinaha, balse ay sii wadi doonto ilaalinta dinahooda iyo xulafadooda gobolka. Hadalkan ayaa yimi xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha Taiwan, badda koonfurta Shiinaha Iyo tartanka militari ee labada quwadood. Saraakiisha Pentagonka ah ayaa marar badan sheegay, inkastoo Maraykanku u diyaargaroobayo xaalado kasta, haddana ujeeddadu ay tahay ka hortag dagaal ee aysan ahayn hurintiisa. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa muujinaya in ciidamada Maraykanku ay kordhiyeen tababarka iyo diyaargarowga gobolka Pacific, iyadoo Shiinaha ay si weyn u xoojinayaan awooddooda militari iyo dhaqdhaqaaqyada ku xeeran dalka Taiwan. Dhanka kalena, Beijing ayaa ku eedaysay Washington inay faragelin ku hayso arrimaha Taiwan, halka Maraykanku waa ka adkaysanayo inuu difaacayo xorriyadda maraakiibta iyo xasiloonida gobolka. Xiisaddan ayaa keentay walaac caalami ah oo laga qabo isku dhac weyn oo dhex mara labada quwadood. Ishaaq Daar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay in Islaamabad ay sii wadayso dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo gaaro heshiis nabadeed oo rasmi ah, si Washington iyo Tehraan loogu soo dhoweeyo wadahadallo maridhal ah, isagoo xusay in dalkiisu uu door weyn ka ciyaarayo wadahadalladii hore ee labada dhinac. Wararka caalamka ayaa sheegaya in Bakistan ay noqotay marin muhiim ah oo lagu kala gudbiyo fariimaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kadib wadahadalladii ka dhacay Islaamabad bishii hore ee socday in ka badan 20 saacadood, balse aan heshiis rasmiya lagu gaarin. Sidoo kale, wakaaladaha wararka ee Reuters, Axios waxay sheegeen in Bakistan ay dhowaan Washington gaarsiisay qorshe cusub oo nabadeed oo Iiraan soo dirtay, iyadoo Qatar iyo dalal kale oo gobolka ah ay qayb ka yihiin dadaalada diblomaasiyadeed. Xiisadaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa weli taagan, iyadoo arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo ay ka mid yihiin barnaamijka nukliyarka Iiraan, furitaanka marinbiyoodka Hormuz, cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanku ku hayo Iiraan iyo sidoo kale joogsiga weerarada militari ee gobolka. Guud ahaan madaawadayaal, intaas waxaa ku eega wararkii caalamka oon idinla socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Cali Ducaalaha. Intaanu warkan oo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.